Bismillahi raxmaan raxiim. Maantay tahay taariikhda 28-dii bisha Janaayo 2022-da, beesha Tolomege shirweyne oo isugu imaatay waxaa ka soo baxay war murtiyeed ay kaga hadlayso kursigeeda Hob 136. Bayaan ka soo baxay beesha Tolomege ee Jubbaland. Annagoo ah odayaasha, dhallinyarada, dumarka beesha Tolomege ee Jubbaland, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 28-dii bishii koowaad 2022-da isugu imaanay kulan annagoo ka hadlaynay aayaha beesha iyo arrimaha kursiga Hob 136 ee beeshu ku leedahay baarlamaanka Soomaaliya. Beesha ayaa wada hadal dheer iyo gorfayn badan kadib waxay soo saartay qodobadan hoos ku xusan oo ku kala socda dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo guddiyada doorashooyinka SIT iyo FIT iyo sidoo kale guddiyada xalinta khilaafaadka. Beeshu waxay isku raacday in kursiga Hob 136 uu yahay kursi ay beel leedahay, go'aankiisa iyo aayihiisana ay beeshu leedahay. Sidaas darteed beeshu waxay codsanaysaa dowlad goboleedka Jubbaland in kursiga faragelinta laga daayo, loona madax banneeyo dhaqanka iyo odayaasha reerka iska leh, si loo dhaqangeliyo heshiiskii ay magaalada Muqdisho ku gaareen madaxda madasha qaran 9-kii bishii Janaayo 2022-da, kaasoo qodobkiisi lixaad uu qeexayo in soo xulidda ergada ay u madax bannaan yihiin duubabka, caaqilada iyo bulshada rayidka ee iskale kursiga. Beesha waxay ka digaysaa cawaaqib xumo ka dhalan karta isdabamarin iyo maquunin oo laisugu dayo kursiga beesha, waxayna si gaara fariin ugu diraysaa dhammaan odayaasha iyo waxgaradka Jubbaland iyo kuwa Kuumade, waxayna la socodsiinaysaa in arrintaa kursiga aysan ahayn wax sahlan, loona baahan yahay in si wada jir ah loola socdo. Beesha waxay soo dhoweynaysaa dhammaan musharaxiinta ka soo jeeda beesha ee ku tartamayaan kursiga Hob 136, waxayna beeshu ballan qaadaysaa in dhammaan musharaxiinta loo tartansiin doono si sinaan cadaalad ah. Beesha waxay maamulka Jubbaland uga digaysaa in aan lagu dhaqaaqin wax dhaawacaya midnimada guud ahaan ummadda reer Jubbaland, gaar ahaan beesha Kuumade. Ugu dambayn, beesha waxay garab taagan tahay maamulka Jubbaland iyada oo ka codsanaysa in hoos loo eego loona xalliyo waxyaabaha ay tabanayaan. War intaan isku raacan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan ku raacsannahay warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Talamuge ee u tartamay, tartamayaasha u tartamaya kursiga in loo madax banneeyo ee aan mataqaanaa lagu faragelinin. Sidaasaan aad u soo dhaweynaya beesha ay mataqana isku afgaratay.
Anuu magacayga la yihahda Cabdiraxmaan Axmed Mubaarak. Waxaan taageeraynaa warmurtiyeedkii maanta ka soo baxay beesha Tolomoge, taasoo ku saabsan kursigii beeshu ay lahayd ee lambarkiisu yahay 136. Waxaan taageeraynaa oon soo dhoweyneynaa warmurtiyeedkii maanta ay soo saartay beesha Tolomoge.
Shirka wax alla waxay ka soo baxay waan taageersannahay. Waxaan kaloo weliban taageersannahay inaan raadsanno waxyaalihii fara badan kale oo naga maqan. Wax fara badan oo kursigan ahayn oo raadsanahayno ayaa jirta oo reerka ka maqan oo u baahan. Taasna diyaar baan u nahay iyadana inaan raadinno. Kursigan tiisina inaan ka sii hadalno ma warrabno, maxaa yeelay kursiga reer baa iskale, cidna looma daba fadhiyo. Waa lagu qasban yahay tii reerka in la qaato iyo wixii kaloo naga maqanba.
Kulli raalli baan ka nahay inaan waana go'aankii maanta aan qaadan oon gaarnay.
Meeshan maanta waxaa isugu timid beesha Tolomoge yaa meeshan isugu timid, waxayna isugu timid kursiga 136 inna loo kursigaas qabiilku inuu u fara bannaan yahay oo qabiilkaas kursiga uu iska leeyahay, cidii aynay la murmin, cidina ayna ku haysanin, cidina ayna ku maamulin. Yaanu ka codsanaynaa annagu kursiga inaanu leenahay, annagu qofna aanaan uga dabagelinaynin. Bartumeedku wuxuu soo saarayna waan ku raacsannahay.
Magacayga waa Jaabir. War murtiyeedka ka soo baxay meelweynta Talamuge ee ku dhaqan Jubbaland ayaan halkan u taagannahay maanta. War murtiyeedka waan taageersannahay. Wixii ka soo baxay war murtiyeedkaas ayaana noo go'aana, taasoo noola oofiyo ayaanan ku qanacsannahay.
Waxaan aad iyo aad u taageersannahay warmurtiyeedka ka soo baxay beesha Tolomoge in aan lagu khaldamin kursigaas 136 oo beesha iskale loo madax banneeyo. Shalay baa codsi aan ku dhiibnay, maanta waxaan u baahannahay inaan cod ridno.
Magacayga waa Maxamed Shaale Axmed. Waxaan ku raacsanahay beesha Tolomoge shirka ka soo baxay in loo madax baneeyo sidoodaba.
Bismillaah, waxaan taageersanahay war murtiyeedka ka soo baxay beesha Tolomoge, annagoo ah gabdhaha ama dumarka Tolomoge, kaasoo ah kursiga in noo madax bananeeyo. Waxaa kale oon soo dhaweynaa oo beesha soo dhaweynaysaa dhammaan musharaxiinta inay u tartamayaan kursigaas.
Halkan waxaan ka taageerayaa beesha Tolomoge war murtiyeedkii ka soo baxay, annagoo ah Axmed Xaashi Maxmed Cawl Badawi.
Cabdullaahi Xuseen Barre. Waxaan ka taageerayaa war murtiyeedkii ka soo baxay beelweynta Tolomoge maanta ay iskugu imaatay, shirkii ay iskugu imaatay, baaqi ka soo baxay war murtiyeedkii ka soo baxay ayaan taageerayaa, aadna u soo dhaweynayaa kursiga lambarkiisa 160 136 inay beeshu leedahay oonse cidna ku maamulaynin, cidna aan loo dafarsanaynin, ee beesha kursigeedu uu madax bannaan yahay. Qofka ninka ay doonto musharaxiinta Tolomoge ee ku tartamahaya si xor iyo xalaal inay ugu tartamaan oo cidna aysan u yeedhin, cidna aan loo doonanin.
Bismillaah, haddaan nahay beesha Talamuge, waxaan taageersannahay warmurtiyeedkii ka soo baxay shirka jaraa'id ee reerka qabteen maanta, waana soo dhaweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhaweynaynaa musharaxiinta inay si waafiya u tartamaan, kursigana reerka u madax bannaanaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.